Ikhlaas sidee ku gaari karnaa? Ikhlaasku wax sahlan ma aha. Sufyaan Thawri waxaa laga wariyey inuu yidhi: maa jaahadtu nafsii calaa shayin maa jaahadtuha cala alikhlaas. Buui naftayda waxba kulama jihaadin intaan kula jihaaday ikhlaaska. Yacni dhibka igu badan oo aan isoo mara ikhlaasuu iga soo maray buui. Ikhlaaska in la sheego way fududahay, laakiin in lagu dhaqmaa ma sahlana, aad bay u culus tahay. Sideen ku gaari karnaa inaan noqonno dalabat alcilmi mukhlisiina? Masaladaas waxaa ka jawaabay alimaam Ibnu Qayim raximah llah fi kitaabihi Alfawaa'id. Ibnulqayim raximah llah fi lfawaa'id wuxuu ku sheegay, haddii aad doonaysa inaad mukhlis noqoto, waxaa laga maarmaana buu yidhi laba arrin inaad gowracdo ikhlaas hortii. Adoon labadaa arrin ka takhallusin ikhlaas ha rajaynin, maskaxdaada ka saar. Labadaas arrin adoon ka takhallusin oo aan baabi'in, ikhlaas rajo lagaagama qabo. Alamru alawal ee la rabo inaad ka takhallustood gowracdood meesha ka saarto intaadan ikhlaaska aadin ka hor waxa waaye buu yidhaahday altamacu fi dunya. Arrinta koowaad waa damaca adduunyada, adduunye jacayl waa inaad meel iska dhigta marka hore. Arrinta labaad ee loo baahan yahay inaad gowracdo oo ka takhallusto waxa waaye buu yidhaahday xubu hanaa, ammaan jacayl. Labadaas arrimood waa laba arrimood oo dadka ikhlaaska u diida. In badan dadka aan ikhlaaska la imaan la oo ikhlaasku ku adag yahay waxaa sabab u ah intooda badan labadaas arrimood. Ima waa adduunye jacayl waxaa ku kallifaya, ama waxaa ku kallifaya waa ammaan jacayl. Adduunya jacayl ayaa wuxuu ku kallifayaa ikhlaas la'aanta. Adigoon markaa adduun jacaylkii ka takhallusin ikhlaas ma gaari kartid buu leeyahay Ibnulqayim. Adigoon ka takhallusin ammaan jacayl oo naftaada aadan kala dagaalaminna ikhlaas gaari maysid. Aamacu fi dunya, midda hore oo aamacu fi dunya, sidee looga takhallusi karaa? Ila waxa la waa in la gowraco soomaha meesha laga saaro. Sideen uga adkaan karnaa aamacu fi dunya? Wuxuu leeyahay Ibnulqayim raximahullah, waxaad uga adkaan kartaa inaad ogaato oo naftaada aad xasuusiso mar walba ood ku waaniso risqiga inuu yahay wax qoran. Waxaad cunayso iyo waxaad cabbayso waa wax kuu qoran weeye. Maalinka adduunyadan timid ilaa maalinka aad dhimanayso waxaad cuni lahayd way qoran yihiin. Suurtagal ma aha waxaan kuu qornayn oo markii hore intaadan dhalan aan laguu diiwaangelin in adduunyadan ku cunto. Maalinkii risqiga soo go-ana waad dhimanaysaa. Arrintaasi qofka wuxuu yidhi hadduu xasuusnaado oo naftiisa mar walba uu xasuusiyo, adduunyada iyo damaceeda wuu ka adkaan karaa. Aamac fi dunyaa waxaad ku dilaysaa in risqigaagu yahay wax qoran. Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhahday: lan tamuuta nafsun xataa tastawfiya risqaha wa ajalaha fattaquu llaha waajmiluu fi alab. Nafi ma dhimanayso ilaa risqigeeda iyo ajasheeda ay dhammaystirato. Lagama yaabo inaad dhimato adoo risqigaagu wax ka harsan yahay. Suurtagal maaha inaad dhimato ayadoo ajashaadu wax ka harsan yahay, walow daqiiqadba ha ahaato. Maadaama marka wax walba qoran yihiin, Ilaahay ka baqa oo si qurux badan wax ku raadiya oo duruq xaaraama waxa ku raadinina. Ninkaa marka taalibucilmiga ama ardaygu waa inuu yaqiinsanaado risqiga inuu Ilaahay bixiyo subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala risqigu kuu qorayna ku gafi maayo. Sidaa darteed diinkaaga adduunyaha ku iibsan, diinkaaga adduunye iyo damaceeda ha ku iibsan. Adduunyada waxaa soo gelaya inaad maal ku raadiso, waxaa soo gelaya inaad jago ku raadiso, waxaa soo gelaya inaad ku raadiso magac iyo maamuus. Intuba adduunyaday ka mid yihiin. Aamac fi dunya marka hore gowrac. Marka labaadna waxaad gowracdaa xubu hanaa, ammaan jacayl. Dadkan waa ku itixaaman yihiin ammaan jacaylka. Qofka in la ammaano iska raba, naftu waxay jeceshahay in la ammaano. Haddii marka ammaanta aad jeceshahay, waxbarashadaadoo dhan niyaddeeda waxay u wareegaysaa ammaanta. Maanta waxaad xifdinaysaa Qur'aanka, xifdigiisa ayaad ku dadaalaysaa. Waxaad ugu dadaalaysaa hal lagu yidhahdo maasha Allah, waa xifdi fiican yahay. Salaaddii baad dujinaysaa, qiraa'adii Qur'aanka codkaa qurxinaysaa. Limaada? Maasha Allah, ha lagu yidhahdo hebel waa cod qurxoon yahay. Fiqhigii baad baranaysaa, ha lagu yidhaahdo hebel waa faqiih. Mas'alaad ka jawaabaysaa inta xoogaa soo baarbaarata kitaabada, Ayaa dadka la hor imaanaysaa si lagu yidhahdo maa sha Allah, ninkan waa nin caalima. Waxaasoo dhan waxa dadka gaarsiinaya waa maxa? Waa xubu hanaa. Niyadaas xun waxay ka timid inaad ammaanta jeceshahay. Idan ikhlaas lama imaan kartid ilaa aad niyadaa baabi'iso. Ammaan jacaylka marka sidee loo baabi'i karaa? Wax nafta ku beeran oo dad badan ku jira, sidee uga adkaan karaan? Wuxuu yidhi Ibnulqayim raximah ullah, wuxuu qofka xubu hanaa ku gowrici karaa inuu xasuusnaado mar walba oo niyadiisa iyo laabtiisa uu ku hayo waxa wax kor yeela oo wax hoos u dhiga Allah keliya inuu yahay subxaanahu wa tacaala. Dadka dhan hadday ku ammaanaan kor kuuma qaadi karaan, kulligood hadday isku waafaqaan inaad adigu nin wanaagsan tahay, laakiin Ilaahay agtiisa aadan ka wanaagsanayn waxba kuuma tari karaan. Nin liita ha tahay mar walba. Dadka dhan hadday isku waafaqaan inay ku caayaan oy ku duraan oo wax kaa sheegaan, laakiin Ilaahay agtiisa aad ka tahay nin wanaagsan, nin wanaagsan baa tahay, caayadooda iyo hadalkoodana waxba kaa dhibi maayaan. Idan waxa wax kor yeela alkhaafidu waalraafic huwa Allahu caza wajal, waa Allah subxaanahu wa tacaala keliya wey. Qul illaahuma maalika almulk tu'ti lmulka man tashaa wa tanzicu lmulka miman tashaa wa tucizu man tashaa wa tudilu man tashaa biyadika alkhayr. Ilahay cidduu doonuu ciseeyaa, cidduu doonuu dulleeyaa subxaanahu wa tacaala. Hadduu Ilaahay ku dulleeyo, waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Qof Ilaahay dulleeyey, Ilaahay subxaana wa tacaala qofuu ihaaneeyey, cid karaamayn karta ma laha, khalqigoo dhan kuma karaamayn karaan. Idan maxaad ku jeclaanaysaa ammaanta? Maxay kuu tari karaan dadka markaad ammaantooda jeclaanayso? Maxay kuu tari karaan cinda Allahi subxaanahu wa tacaala? Hadday yidhaahdaan hebel waa taqi, taqi ma noqonaysaa cinda Allah haddaadan ka ahayn Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala? Dadka warkooda miyaad ku noqon kartaa? Maya. Idan ammaanta jacaylkeedu waxba kuu soo kordhi maayo. Wuxuu soo qaatay Ibnulqayim raximah ullah xadiid nin acraabiya ayaa nebiga u yimi sala allahu calayh wasalam. Markaasuu yidhi: yaa rasuula Allah, ina madxii zaynun wa dammii shayn. Rasuulka Ilaahayow, aniga ammaantayduna waa qurux. Macnaha wuxuu ula jeedaa qofkaan ammaano qofkaasi waxaa waaye horumar iyo quruxu gaaraya, khatar baan ah buu leeyahay, ammaantaydu qofka waa saamaysaa dadka. Wadammii shaynun buu yidhi, dhaleecayntayda iyo caaydayduna way xumaysaahoo qofkaan caayo maba soo kaco oo waa baaba'aya. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: daaka Allah, kaasi waa Allah buu yidhi. Midka cidduu ammaanana ay ammaanan tahay, cidduu dhaleeceeyana ay dhaleecaysan tahay, waa Allah keliya subxaanahu wa tacaala. Xadiidkaas wuxuu waa inaad xasuusnaato, daaka Allah, waa Ilaahay keliya. Idan Ilaahay ka raadi ammaan inuu Ilaahay ku taskiyeeyo subxaanahu wa tacaala. Qofkii Ilaahay taskiyeeye ayaa taskiyeysan. Qofkii cinda Allaahi subxaanahu wa tacaala aan musaka ahaynna wax taskiyaahu helaya haba yaraate ma jirto. Ha isku mashquulina marka bani aadamka, ha isku mashquulinin dadku maxay iga yidhaahdeen iyo maxay iga sheegeen, muhiim ma aha. Muhiimku waxa weeye inaad tidhaahdo: war cinda Allaahi maxaan ka ahay oo Ilaahay agtiisa ii jira? Ma nin wanaagsan baan ahaa cinda Allah mase nin liita baan ahay? Haddaad rabto marka cinda Allaahi inaad noqoto qof wanaagsan, shardiga koowaad waa in ikhlaas lagaa helo. Marka labadaas arrimood oo labadaa dariiq loo marayo markaad ka soo adkaato ayaad ikhlaas la imaan kartaa. Ikhlaasku marka waa aasaas, waxaana loo baahan yahay inaan sidaas ugu dadaalo.